Dhowaan raggan aad u jeedaan tiirka ayaa la geyn doonaa, howshoodu waa isku soo dhammaantay. Taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Qoslaayay ee garaadaha laga xayuubiyey, Maxamed Cabdi Qoone, labada nin ee dilaaga ah ee ku caanbaxay shirqoolada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, ganacsatada, indheergaradka bulshada iyo dadka indhaha u ah ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, xogtan waa mid xasaasi ah oo deg deg ah. Sidee ayay dowladda Soomaaliya kiiskan dabcan markii ugu dambeysay ay sheegtay inay fulinayso, iyo sida rasmiga ah ee loo qorsheeyey ragga lala toogan doono tiradooda iyo maxaabiista kale ee dhowaan dabcan la sheegay inay ka soo muuqan doonaan fagaraha Iskool Bulisiya ayaan qaybtan dalkeena ku eegi doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Sida aad la socoteen, maxkamadda sare ee dalka, gaar ahaan tan ciidamada, waxa ay riday mar kale xukun ay ku ayday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunkii ay racfaanka soo qaateen oo ay ula tageen maxkamadda sarena waxa ay malafkooda eegtay raggan, waxaana lagu riday xukun la mid ah kii horay ay ugu soo riday maxkamadda ciidamada. Raggan waa bahlo, waxay ku caanbaxeen dilalka iyo shirqoolada dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxay dileen, Allaha u raxmadee, ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida kuwooda ugu caansan ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu ka shaqeyn jiray lacagaha danabeysan ee internetka dhexmara ee cryptoha iyo lacagta la yidhahdo digital currency ee internetka. Baad oo ay ka qaadan rabeen darteed ayay shirqool dheer u marsiiyeen. Ugu dambayntiina waxay ku dileen goob la yidhahdo Ceelka Jaceylka oo ku taala duleedka caasimadda oo hadda degmo loo aqoonsaday. Raggan kiisaska waaweyn oo ay galeen iyo baaritaanada hoose ee la sameeyey, waxaa la sheegay inay ku maqan yihiin dad tirada aan la soo koobi karin tiradooda, kuwaas oo ay siyaabo kala duwan iyo shirqoollo ay u qaarijiyeen. Waxaa raggan ay ku caanbaxeen inay ahaayeen shabakad. Ninkan aa ujeedaan ee taliyaha ah waxaa la shaqayn jiray rag aan ciidan ahayn oo hadda maxkamadda ka soo muuqday dhowaan, gaar ahaan maxkamadda ciidamada iyo tan sare ee ciidamada naftarkeeda ah. Waxaana raggaas ay ahayn qaab maleeshiyaad ah oo ay ninkan kula shaqayn jireen. Habeenka shirqoolka ama afduubka uu dhacayay wuxuu watay raggan oo aad u badnaa. Waxaa ku jira Xasan Dhiindhiin, ninkii sarifka lacagaha internetka qaabilsanaa ee ninka la dilay ee ganacsadaha ah akoonadiisa lacagaha ka rogay ee u wareejiyey Qoslaye. Waxaa la socday labada nin ee dhallinyarada ah ee kale ee sheegay habeenkaas ay dhaansanaayeen, nooc kasta oo qamri oo wiski ahna ay isticmaaleen. Raggan halistooda waxa ay gaartay heer ay xitaa naxariis yar gaari weysay oo ay dabcan u turi waayeen, qalbigooduna uu jilci waayey inay muwaadinkaas xitaa haddii ay lacagta ka qaataan iska sii daayaan. Shirqoolkan waxaa soo abaabulay nin maqana ah oo dowladda Soomaaliya xabsi daa'im ku riday oo ku nool Imaaraadka, haystana fiiso ganacsi ama fiise uu ku joogo dalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaban doono. Raggan kale oo taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Cabdifataax Qoslaaye, Maxamed Cabdi Qoonana dilkooda dhowaan la fulin doono, sida dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan laga soo xigtay. Ragga sidoo kale tiirka la geen doono ee fagaaraha Iskool Bulisiyo kasoo muuqan doono waa rag aad taqaanaan, idinkaba hordhacayo. Maxkamadaha ayaa xukumay, dilal ayaa lagu soo eedeeyey oo si rasmi oo bareer ay u geysteen. Laakiin labada nin ayaa la sheegay inay yihiin labada nin ee ugu horeysa kiiskan oo dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto. Raggan haddii aad dib u xasuusato, waa raggii maxkamadda ciidamada ka soo muuqday iyagoo wax kasta beeninaya, laakiin mar waraysi xubno ka mida laga qaaday oo laga sii daayay raadiyaha dowladda iyo TV-ga, waxay isku markhaati fureen inay habeenkaas shirqoolka ay soo abaabuleen, waddo dheerna ay marsiiyeen, qori isku dhiibna u ahaa shirqoolkan, laakiin qaab maskaxaysan oo aysan dareemin ciidanka checkpointiyada ee heeganka ah oo aysan dareemin. Mar walbana wuxuu checkpointiyada ku marayay, sida maxkamadda baxdarka maxkamadda laga caddeeyey, inuu wado qof uu dhaqan celin wado oo u socdo CID ama xarunta dembi baarista, ama u wado qof dabcan soo qabtay eedeysana ah uu ku wareejinayo laamaha amniga. Waxaas bay ka waran. Raggaas ayaa magaalada Muqdisho jooga, halis ah, ummadda Soomaaliyeed dhiigoodana halis ku ahaa. Balse maanta wixii laga bilaabo raggaas waa laga nasan doonaa, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay dhawaan shaaciseen. Kiiskoodu wuxuu maray marxalad xasaasi ah, wuxuu u gudbay maxkamadda sare oo fadhiga ballaarisay, dhegeysigoodana aad u ballaarisay.
Racfaanku waa ay ka qabteen, waana la dhegeystay. Qareennada u doodayey waxba lagama soo qaadin waxay sheegeen, sababtoo ah cadeymaha la hayo, markhaati furka iyo qaraa'inada iyaga naftirkooda laga helay ayay maxkamaddii hore xukunka ku riday. Sida saxda ahna kiiskaasi dadka ninka laga dilay, gaar ahaan muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsada Abuukar Axmed Kaabax ee baa u naxariistee, ayaaba helay caddeynta, oo waxaa gaariga saarnaa wiil ay Abuukar Kaabax qaraabo ahaayeen. Taasaa marka sahashay ama il u bixisay inay cadeymo helaan maxkamadda ciidamada iyo maxkamadda sare oo Liibaan Cali Yarow uu guddoomiye ka yahay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya markan waxaa la leeyahay waxa ay furtay dhabaha cadaaladda, waxay cagta saartay inay u shaqayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sida saxdaana qofkii qof dilaba maankeena ayaa noo cadeeyay in isagana la dilo, qisaastana isaga waa u naseeco, dadkii wax laga dilina way ku laab qaboobayaan. Sidaas iyadoo xukunka sharciga loo marayo, haddana xukunka madaniga ah ayaaba qabay in raggan la xukumo, deetanada tiirka la geeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin oo sharci yaqaanada ah in intaan rag la xukumay xabsi lagu sii hayo oo lasii daajiyo waaba wax laga xumaado. Haddaba maalmaha soo aadan waxaan idinla wadaagi doonaa xog kale oo rasmi oo ku saabsan raggan la toogan doono ee raggan tiirka lala geen doono. Maalinta raggan ay soo muuqdaan waa warka ugu weyn ee Soomaalida, warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada. Waxaana adkaan doontaa in qof si fudud inta loola baxo meel cidlaan la geysto la qaarijiyo. Raggan waxay hordhac u ahaayeen koox kale oo qowleysato ah oo shabakad ah oo abaabuleed oo ku noola magaalada Muqdisho. Ninkan oo hadda watay shaar dowladeed, weliba laanta booliiska oo laanta ugu qaalisan marka loo eego ciidanka sharafta leh ee Soomaaliya, weliba booliiska Soomaaliya, sida uu sheegay Generaal Buule Kemi, wuxuu sheegay in toddobaatamiyadii uu soo galay ciidanka, welina indhihiisa uusan saarin qof noocan u dhaqmaya oo booliiska Soomaaliya ka tirsan. Waxay ahayd wax lala yaabo markii maxkamadda cadeymo waali ah la horkeenay. Sidaas darteedna xitaa sharci yaqaanada iyo guddoomiyaha maxkamadda ay ka yaabisay habka ay raggan wax u dileen, wadooyinka iyo wadiiqooyinka ay adeegsadeen, qalabka ay xirteen iyo maaskiga, dhawaqa rasaasta iyo sida ay u adeegsadeen, gaarigiisa halka ay dhigeen iyo marada cimaamadiisa lagu ceejiyey iyo halka looga soo tegay marxuumka. Ilaahay u naxariisto ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. Dilkiisu wuxuu ka mid ahaa dilalkii ugu naxdinta badnaa ee caasimadda ka dhaca ee qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo dalkiisa ku nool loo geysto, weliba qofkii amnigiisa ilaalin lahaa uu geystay. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo aan weli la isweydiinin sidaasna ku baxay gacan aan aqoon. La soco macluumaad kale oo xasaasi ah.